Kula wanaagsan Ismaaciil, soo dhowow. Programkan ama muuqaalkan waa wada sheekaysi iska caadiya oo aan uga hadli doono safarkii madaxweynaha Somaliland oo uu ku tegay Israa'iil, oo iminka kusoo guryo noqonaya ama kusoo guryo noqon doona caasimadda Hargeysa. Ismaaciil baanu ka wada sheekaysan doonaa. Dabcan waa dhacdadii ugu weyneyd ee diblomaasiyadeed ee Somaliland ka dhacda 35 sano oo ay jirtay. Ma ahayn oo keliya, maxay ahayd tolay, booqasho diblomaasiyadeed, balse wuxuu ahaa safar lagu taabanayay ku dhowaad dhammaan tiirarka dowladnimada, ha noqoto amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, biyaha, beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo dhismaha hay'adaha. Ismaaciil, si caadiya baan wada sheekaysan doonaa. Waxaan filayaa, Ismaaciil, haddii 6 bilood ka hor maanta laynoo sheegi lahaa in madaxweynaha Somaliland uu tegayo Israa'iil ama dowlad ka mida dowladaha caalamka oo roog cas iyo heesta calanka lagu soo dhaweynayo, midkeenna muu rumaystay marmalinaya oo yara adkaan lahayd. Horta Ismaaciil, ma sawiratay aslanba cidda ugu horeysa albaabka inaga furi doontaa cidda ay noqonayso, dabcan na aqoonsanaysa?
Wallaahi horta waa su-aal weyn baad ku bilowday sawirkaas. Horta dhammaan daawadayaasha waana soo dhaweyneynaa. Waa wada sheekaysi, maaha barnaamij rasmi ah. Laba nin oo taleefonka xoog uga sheekaysta yiri waa baniyo waxaan aynu ku sheekaysano maanu qabano aanu duubno. So koobkaaga kafeega, koobkaaga shaaxa iska soo qabso, na dhegeyso, comment nagu darso, asxaabtaada la wadaag. Somaliland ma filatay ama ma sawiratay inay aqoonsan doonto? Dee niyo 35-ka sanaba waxaa la lahaa maanta la aqoonsanaya, maalin walba waan rumaysan jiray. Ma garanay inay nasiib xumo tahay iyo inay tahay wax fiican, laakiin marka la dhaho Maraykan baa iminkeedii aqoonsanaya, waan rumaysan jiray. Marka la dhaho Imaaraat baa beritora ku dhawaaqay, waan rumaysan jiray. Laakiin mararka qaarkood waxay ahayd wax u eeg inay adag tahay, marar badanna waxay u ekeyd wax xoog u fog. Balse marka laga tago aqbalaada dibadda ka imanaysa, waxa mar walba ahaa shidaal iyo tamar aaminaada dadka iyo guud ahaan dadyowga reer Somaliland, sida aanay dan uga lahayn waxay dunidu ka aaminsantahay, laakiin hawshooda aynu wadanay 35 sannadood. Waa runoo dee markii iminka kanaasada ama the parliament iyo sidoo kale markii madaxweynuhu yimid qasriga madaxtooyada, labada jeer baa heestii calanka Somaliland lagu dhuftay gudaha Israel. Waan la qaadayay samo kuwaar samo kuwaar, sababto weligiiba waan qaadi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yes.
Waxaan u malaynayaa aniga ahaanta haddaan eego safarkan madaxweynaha, wuxuu kaga duwanaa safaradii hore madaxweynayaashii ama hogaamiyaashii Somaliland soo maray. Waxaan filayaa inay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa rooga cas ee madaxweynihii loo dhigay, ciidamada waxa weeyaan heesta, waxa weeyaan heestii calanka, astaantii qaranka Somaliland. Dabcan waxyaabo badan baa jiri kara oo ay ku kala duwanaanayaan, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan oo kale hogaamiyaashii hore Somaliland badanaa laba dal bay ku noqnoqon jireen, waa Jabuuti iyo Imaaraadka, oo laga yaabo mudaxileedka madaxweynahaas inta ugu badan inuu labadaa dal ka dhexeeyo ama ku
iyo Ethiopia.
Iyo Ethiopia, yes. Ethiopia. Falanqaynta guud ee safarka haddaynu, Ismaaciil, ku horeyno, dabcan madaxweynihii Israa'iil buu madaxweynuhu la kulmay, ra-iisul wasaarihii buu la kulmay, baarlamaankiibuu booqday, safaarad baa laga furay Jerusalem, madal ganacsi baa la qabtay, heshiisyo istraatiiji ah baa la saxeexay. Arrimahaas oo dhan baa jira. Waxa weeyaan waa safar ama waa waxa weeyaan kulan guud ahaan bedelay ama dib u qaabeeyey, dibna u sawiray wixii la odhan jiray Geeska Afrika, wax badanna ka bedelay. Dabcan waa dhacdadii ugu weyneyd guud ahaan Somaliland 35-kii sanay jirtay. Waxa weeyaan dhacda waa dhacdo taariikhiya ba ahayd. Waxaynu eegi doonaa, Ismaaciilow, ama aynu ka wada sheekaysan doonaa dhammaan dhinacyada safarkani taabtay. Tusaale ahaan waxa weeyaan
Su-aal ma ku weydiiya intaanad halkaa dhaafin? Dhacdadii kuugu saameyn badneed adiga?
Intii safarka.
Inta safarkani socday, dhacdo ama hadal ama teebaa kugu saameyn badnayd oo markuu ama madaxweyne ama prime minister ama wasiir ku dhawaaqay aad tiri, "Oh wow"?
Wallaahi la kulankii ra-iisul wasaaraha iyo hadaladii la isdhaafsaday.
Haye, isu kula muuqda kulanku ha.
Tusaalahaan oo kale dee Tusaalahaan oo kale dee hadalkii ra-iisul wasaaraha dee ahaa in sida ay Somaliland ugu weyn tahay aqoonsigu, de iyagana ay ugu weyn tahay waxa weeyaan in caasimadda loo aqoonsado Jerusalem.
Jerusalem Good.
Hadal weyn buu ahaa dee.
Hadalka aniga mid baa igaga darnaayo uu yiri ra-iisul wasaaruhu wuxuu yiri 35 sannadood baa sugayseen aqoonsigan iyo dee like madax banaanideena annaga as dee wuxuu ku xidhay ma garanaysaa Jewish peopleka una ku xidhay waan idi dareemaynaa. Uu leeyahay like marka anagu aanu nahay dalkan idin aqoonsaday, aanu nahay dalkii kuwaad idin aqoonsaday, it's not something kadis ah oo dhacay aayar, waa something aanu idila dareemayno de in de aanu idila dareemayno as yuhuud ahaan in de ay adag tahay 35 sano ay adag tahay in identityga aad haysin, inaad taariikhdiini aad haysatiin, inaad haatiin dee dal madax bannaan, balse haddana dunidu aanay mar qura idin soo eegin. So as a Jewish people waanu idin dareemaynaa, basically saas buu u dhigay.
Wallahi taali qudheedu ma hawl yara. Waa isu dhow yihiin dee tan aan ka hadlayay, magaranaysa, aad bay isugu dhow yihiin.
Absolutely. Tegin bal suu kuula muuqday madaxweynuhu goormuu baxay? Bal adoo kusii socda, goortan uu baxay madaxweynuhu goormay ahayd? Oo waxaan ku warhaynaa bismillaahi araxmaani araxiim, Jerusalem baan gaadhay Twitterka markuu soo dhigay. I was like, horta goormaad baxday, mudane madaxweyne?
Dee June tan unbay ahayd hortay, June.
Hay, laakiin dee may jirin sidii aynu ku naqaanay madaxdeena ama xataa madaxweynuhu samayn jiray gawaadhida la raaci jiray, la duubi jiray, madaxweynihii baa baxay. No, it was just mid si qaab aamusan unbaa loo baxay.
Qaab aamusan. Dee horena sidii uu tegay bay ahayd, iminka waynu ku war helnay un. Tii horaa dee kaba darnay, tan waaba la shaaciyey, waa lasii ogaa suuqa waxaa kusii jiray, waan maqlaynay intaas, laakiin kii hore dee wuxuu ahaa keliya
Tii hore Imaaraadkiinu ku ogeen, ha, Imaaraadkiinu, laakiin inagu ku ogeen.
Imaaraadka ogan, ha, Imaaraadka ogan. Ismaaciilo, markaa waxyaabaha saameynta lahaa waxaa ka mid ah marka laga tago goobaha uu madaxweynuhu booqday, cidda uu la kulmay, waxaa saameynta lahaa waxaa ka mid ah hadal jeedimihii madaxweynaha oo aynu isaga si gaara u dul istaagi doono. Khudbadihiisii oo dabcan marka la eego messageka u gudbinayay ee aada u fiicnaayeen. Xaqiiqdii guulo diblomaasiyadeed bay Somaliland gaadhay haddaan dhankayga eego. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay dhammaan hoggaanka Israa'iil inta ugu muhiimsan. Waxa weeyaan, maxay kula tahay adiga, Ismaaciilow, in calankii Somaliland waxa weeyaan laga taago qasriga madaxtooyada Israa'iil? Maxay kula tahay inay u kordhinayso Somaliland? Sidoo kale safaarad in laga furto Israa'iil maxay soo kordhinaysaa?
Horta dhinacyo dhowr ahba waxay u yar baahan tahay bal in si degan loo yar eego. Intaynaan odhan sidey tahay in safaarad iyo xiriir Somaliland samaystaan, wa ayo Somaliland, wa ayose Israel, su-aashaas waa yara muhiim in malaha si qoto dheer loo dul istaago. Israel waa dal ka mida dalalka ugu horeeya dhinaca teknolojiyadda dunida, waa dal ka mida dalalka ugu horeeya dhinaca beeraha, biyaha dunida, iyo sidoo kale waa awood nuclear oo ku taala Bariga Dhexe. Intaasuba marka ay tahay qodobo muhiim oo dee ay tahay qofka Somalilanderka inuu ogaado. Somalilandna waa dal dad ahaan iyo dal ahaanba sabool ah, waa dal 35 sano cunaha la qabtay oo like dunidoo dhan laga xidhay, waa dal goob strategic ah ku yaala, sidoo kale haya resources ama natural resources haya. Then intaasba waxay u baahan dee in lala soo baxo. So dal Israa'iil oo kale ah oo technologyga ku horeeya inaga caawin karaa inaan la soo baxno natural resourcekeeni, inaga khayraadkeeni, inaga caawin karaa inaynu dhinacii dhulbeereedka. Iminka waxyaabaha iga yaabiyo waxaa ka mid ah dhinaca biyaha, xoog baa loo amaanaa Israa'iil. Dalka markaad eegtid, dalka markaad eegtid, ha, dalka markaad eegtina 60% waa saxaare, 60% waa 60% waa saxaare. Haddana 40%kaas iyo badahaasu Waxay keeneen.
Dabcan waxay ka horeysaa dhanka badday ka horeysaayo inay dib biyihii u macaaneeyaan, sidoo kale biyaha la isticmaalo in dib loo recycle gareeyo oo waxa weeyaan aan dee la daadin sida aynu inagu aragno. Waxaan u malinaya 90% biyaha waxa weeyaan la isticmaalo dib baa loo habeeyaa waan filaya, saasay ahayd baan malan.
Ah, very good. I thought ana 80%, 90%, 80 baan ku akhriyay, laakiin even hadday 90 tahay, 80% like what waa percentage xoog u sareeya like.
Aad iyo aad.
Like inaad 90% biyihii dib aad usoo sifaysid, technologically ama dhinaca qalabka heerkee baad maraysaa? Waa question, soo ma aha? Innagana iska daa biyihii bal inayn dib u soo celine, 3dan bilood sanadkii daadadku ina qaadaan ayaynu garan laanahay qaab aynu u qabano. Madaxweynuhu uu xusay, waxaan u malaynayaa markii uu la hadlayey, I believe in ahayd markuu la hadlayay madaxweynaha Israel Isaac Herzog, ayaabuu tilmaamay in underground waters uu dalku xataa u leeyahay, oo taas dee waa mid iyadana u baahan in iyadana si gaara loo xuso. Qodob baan jeclaan lahaa inaad dul istaagtid, xoogna waad uga hadashay Israa'iil dhinaca beeraha, say kuula muuqata adiga? Sababtoo ah not only inaad ka samaysay Somaliland iyo Israa'iil dhinaceeda, laakiin qaar Israa'iil u gaar ah iyo qaar Middle Eastkaba Israa'iil waad xustay. So bal ifahamsii dhinacan beeraha iyo horumarkay ka marayaan iyaga as a dowlad ahaan iyo inaga qaabkaynu taageeri karaan.
Aad iyo aad. Saad xustay, Ismaaciilow, waa magic sida qaabka waxa weyn structure ahaan qaabka Israa'iil tahay ama juqraafi ahaan qaabkay u samaysan tahay iyo kaalintan beeraha marka la eego halkay kaga jirto. Waxa weeyaan waxaad arki kartaa in dee dhulku saxare yahay. Waxa weeyaan saxare aad u ballaadhan aanay ka suurtagelaynin nolol, iska daa in wax laga beeree. Haddana waxaan arki karnaa haddii aan statisticska eegno in Israa'iil ay dhoofiso dalagyo aad u tiro badan, ay dunida u dhoofiso oo weliba suuq fiican leedahay. Mid baa keenaysa taas. Aqoontii teknolojiyadeed, tusaale ahaan drip irrigation waxaa la yidhaahaba Israa'iil aad caan ugu tahay in magaranaysa ay samayso, kana mida dabcan suuqyadeeda ugu muhiimsan, dunidana u iibgeyso. Dhanka beeraha marka la joogo, qodobka ugu muhiimsani waa biyaha. Israa'iil biyihii way maaraysay, si fiican bay u maaraysay. Then aqoontii dhanka beeraha iyadana waxa weeyaan waxay haysataa teknolojiyad aad u sarreysa, aqoon-yahano waxa weeyaan garanaya dalaga nooca loo beero iyo nooca looga faa'iidaysta iyo arrimaha la xidhiidha oo dhan. Marka Ismaaciilow, horumarka dhanka beeraha Israa'iil waxaan odhan karaa dunida waa dalalka ugu fiican aqoonta teknolojiyadeeda dhanka beeraha. Somaliland siday uga faa'iidaysan kartaa? Dee waxa weeye Somaliland dhul fiican bay haysataa. Nasiib wanaagna meel wal oo la isdhaha wax ka beera waa ka beermayaan, oo waa macquul xataa gurigaaga inaad waxaad cuntaad ka beerato, aad bay u sahlan tahay.
Laakiin inaga biyihii baa yara ah.
Biyihii lahaa, yes, waayo Israa'iil biyihii bay maaraysay, weliba u maaraysay si xikmad leh. Dhibicda biyaha wuxuu qiimuu ku fadhiyaa Israa'iil marka la joogo dhibicda biyaha. Marka haddii biyihii waxa weeyaan maarayn loo helo, waxaan aaminsanahay Somaliland inay isaga filnaan karto dhanka beeraha wax soo saarka, oo runtiina ah dee meelaha dunida ugu muhiimsan. Dadaalka noocan Israa'iil wax kale u bixin mayso, way is og tahay inay go'doon ku jirto. Marka dhanka cuntada haddii aan waxa weeyaan dowladdu aanay maaraynin, isaga filnaanin, waxa weeyaan dee culayska koowaad waa isaga. Marka aqoon baa runtii taalla Israa'iil dhanka beeraha ah oo aan caadi ahayn, Ismaaciilow, oo aan caadi ahayn. Haddii Somaliland diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato, waxaan aaminsanahay within 10 years in waxa weeyaan wax soo saarka dalku si xooga isu bedeli karo haddii waxa weeyaan weel loo diyaarsado aqoontaas, daacadna laga yahay. Inkastoon filayo iminka dee dalka in waxyaabaha aynu aadka ugu liidana ay ka mid tahay inaanay jirinba ama ay yar yihiin xeerarka maalgashigu. Marka wax badan baa laga faa'iidaysan karaa wallahi.
Good. Qodob baan jeclaan lahaa aad xustay inaad ku sii yar socotay ba dhinacaas iyo maalgashiga Israa'iil iyo maalgashiga ay Somaliland ka samaysato.
Waxaan la soconnaa, Ismaaciilow, in madaxweynuhu la kulmay, kulamo la qaatay ganacsatada ugu waaweyn, shirkaadka ugu waaweyn Israa'iil. Runtiina madal ganacsi uu ka qayb galay oo uu halkaa maxay tolay kaga qayb galay. Waxaasoo dhan hal ujeed baa laga leeyahay.
In dalkii loo helo maalgashi, cid maalgashata. Waxaa laga yaabaa hal qof oo iska socda oo aan dowladda Israa'iilba kaba soconee, shirkad Israa'iil ku taalla ka socdaa, inuu waxa weeyaan 2 milyan oo Somaliland dareysa faa'iido u noqoto maalgashigiisu, waayo dad ahaan aad baynu u koobannahay. Waxa weeyaan nolol ahaana meelo badan oo adduunka ah waynu dhaannaa, oo waxa weeyaan faqri saa usii culus kama jira baan aaminsanahay dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Marka maalgashiga mar baa jirtay aan wada sheekaysanay nin la idhaaho Doctor Seki. Marka waxyaabaha uu aadka u xusayay waxaa ka mid ahaa in aanay Somaliland uba diyaarsanayn inay maalgashadayaal waxa weeyaan martigeliso. Tusaale ahaan dhankii xeerarka marka la eego, xeerar ma jiraan Somaliland kafaynaya maalgashadayaasha caalamka, dowladaha kala duwan, shirkaadka kala duwan? Ma jiraan xeerar waxa weeyaan si fiican ula jaan qaadi?
So waxaad leedahay xeerarkii Ama waxaad leedahay xeerar u noqonaya, ii sheeg magaciisi, maxaan ku dhahaa, damiin ama sidoo kale u noqon lahaa mid ilaaliya dad qofkii maalgashadaha ahaa, ma jiraan?
Yes, labada dhinacba maalgashi marka la sameynayo, labada dhinacba waa inay dee jiri
Very good, very good. Waa iga raalo inaan kaasoo dhex galay. Markaan leenahay iminka Somaliland maalgashigii ma haysano security wax siinayo qofkii maalgashada ahaa inuu yimaado then investment sameeyo, but already we've seen a company like DP World half a billion bay gelisay Somaliland and infrastructure weynna way gelisay, yet iyagu waxood waa secure. Madaxweyne imika, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jiray dadyowga dhaliilay heshiiskaas. Madaxweynuu noqday, muu taaban, mana taaban karo, right? Still way wadataa shaqadeedii, xiriirkii Imaaraadkii Somalilandna meeshiisii buu kasii socdaa. Miyaanay yaro noqonaynin kaina inaynu haysano already proof in Somaliland maalgashi lagu aamini karo?
Yes, waad saxan tahay. Ismaaciilow.
International company-ga.
Waad saxan tahay, waa lagu aamini karaa, taasi shaki kuma jirto, laakiin different sectors baa jira. Dhankaasi waa dhanka dekadaha. Dhankii beeraha marka loo imaado, dhankii teknolojiyadda marka loo imaado, marka cyber security laga hadlayo, marka laga hadlayo waxa weyaan wax soo saarkii marka laga hadlayo, kalluumaysiga marka laga hadlayo, marka laga hadlayo macdanta, marka laga hadlayo, marka capacity buildingka laga hadlayo, shirkaadka ganacsiga caadiga ah marka laga hadlayo, in detail baan uga hadlayaa. Macnaha ma jiraan xeerar sii qoto dheer oo qodob walba ama sector walba dhankiisa waxa weeyaan u faahfaahinaya. Kolley lawyer maihi ama lawga wax badan kama aqaano.
Waan ku fahmay.
Haddana waxa weeyaan ninkaa doctorka markaan wada sheekaysanay dad kaloo badanba dhanka maalgashiga.
Caadi, marka maqaaxiyaha la fadhiyo, saxaabiga, marka maqaaxiyaha la fadhiyo wax walba oo laga hadlaa, so it's just maqaaxi baynu fadhinaa, so don't worry, lawyer ma tihid, laakiin waad ka hadli kartaa, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waan dareensanahay, dad badan oo kalena kolley waa dareensan yihiin in dhankii maalgashiga aanay Somaliland la odhan karo wax badan oo kamid a uma diyaarsana. Marka maadaama dowlad caalami ah, awood leh, dunida saameyn ku leh la helay, waa in dee xerar maalgashi oo detail ah oo faahfaahsan oo tiro badan oo sector walba oo nolosha ah taabanaya dee in la sameeyo aad bay waajib u tahay.
Waan ku fahmay.
Haddii kale waxay noqonaysaa un dee ma helayo dee damaanad buuxda qofkii, magaranaysa, wax maalgashanayay.
True.
Ismaaciil, bal ka waran hadda, waxaan ku dheeraanay dhankii khayraadka waxyaabahaas ku dheeraanay, faa'iidada Somaliland helis.
Good.
Bal guulaha diblomaasiyadeed iyaga ka waran. Geeska Africa waa ruxmay, Middle East waa ruxmay. Kusoo dhowo.
De guusha ugu weyni waxa weeyaan waaqica uu diiday gobolku inay tahay iminka khasab inay ku aqbalaan. Taasi markaa fooshii ay ahayd inay u fududaato ayaabaa gobolka ku dheeraato, 35 sano ku qaadatay. Waxay ahayd inay aqbalaan ugu yaraan. Like siyaasiyan way adag tahay in la aqbalo waaqic siyaasadeed markuu meesha yimaado, lana aqbalo xuduudo cusub. Dal wallaana wuxuu ka baqdaa sida caadiga ah in albaab cusub iyo dal cusub uu ku furmo. Madaxweynaha saynu arkaynay, mar baa jirtay ay gabadh wariyaay wareysanaysay ku tiri, "35 sano ka hor baad ka go'deen Soomaaliya." Ku oranaya, "No, no, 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 before aanay xornimo qaadan xornimadeeda aanu haysan."
Before
So the case of Somaliland ee laga dhigay kind of secessioning ama Goosasho waxay ahayd hore horta inaynu u saxno, aynu odhanno, "Okay, ma goosanayna, dib un baanu la soo noqonay." However, gobolka badankiisu uu ka warqabay, oo Ethiopia, Djibouti, Somalia, Kenya dhammaantood way ka wada warqabeen, laakiin mid walbaaba wuxuu haystay baqdintiisa gaarka ah iyo sababihiisa gaarka ah. Marka fooshii ay ahayd gobolka inay u fududaato ayaa 35 sano ku qaadatay. Iminkana wixii ay aqbali waayeen 35 sano, iyagu everyday ay haysteen chance-ka inay hogaamiyaan, ayaa iyagoo ku sandulaysan, soo sandulo lama odhan jirin, iyagoo ku sandulaysan, ku khasban ayaabay tahay inay Somaliland aqbalaan. But maaha qoladan gobolka qoladu culaysku ku dhacay, sababto qolada gobolku dhinacyo badan Somaliland xiriidhay ula lahayd. Yes, maynaan lahayn embassies, laakiin xafiisyo diblomaasiyadeed baa dhammaantood ka wada furnaa. Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti ba ugu muhiimsan yihin. Laakiin qolada iminka waaqicu ku adkaanay inay kaniinka liqaan waa qoladii Bariga Dhexe, gaar ahaan awoodihii Bariga Dhexe ee danaha waaweyn gobolka ka lahaa, inuu xuduudahooda danuhu aanay ku koobnayn, danuhu kasoo bilaamayeen marinada muhiimka, Baabal Mandabkii, Gacankii Cadmeyd, ii sheeg magaciisi, maxaan ku dhahaa, Berbera iyo strategic locationkeedii iyo duwalka ka baxsantay xuduudoodii, like Masar oo kale oo danaheedii kasoo bilaamaya Nile, Sacuudiga oo kale oo iminka aynu arkayna in problemskan Canal Suez, ii sheeg, dhinacan ka dhacay Strait of Hormuz uu saameyn ku keenay dee socodkeedii tamarta ay iibinayso, then Red Seaga iyaduna usoo rarayso alaabihi ay iibinayso, then ay Somalilandna waaqic cusub ay tahay. So qolooyinkaa waaweyn ayaabaa waaqican ay ku adkaanaysa iyaga inay aqbalaan. Dhinaca Somaliland iyo Israa'iil de waa guul weyn in Somaliland dal nuclear haysta. Like, still maybe malaha weyn yara ilownaaye, dal nuclear haysta inay Somaliland heshiisyo amniya, heshiisyo iskaashi la gelayso, dal ku horumaray teknolojiyad iyo beeraha oo Somaliland labadaba u baahan tahay inay heshiisyo la gelayso. So yes, Somaliland way kula jirtay heshiisyo dal ku horumarta dhinaca beeraha iyo dhinaca teknolojiyadda oo kale oo ah Taiwan, laakiin Taiwan waaqica xiriira aynu leenahay wuxuu ahaa waaqic yara adag oo dee super power bay dee Kinda de like waa mid labada dhinacba ay xiriirka iyo maalgashiga ay u sameynayeen qaab ii sheeg magaciisa, maxaan ku dhahaa, degan oo mid walbaaba may qaab aan midna aanu rabin 100% inuu wada galo, sababtoo ah iminka tusaale ahaan de Taiwan ma siin kartid xiriiro badan, sababtoo you don't know pressure intee leeg baad xamili kartaa China.
Cabsi leh. Daahsoon.
Ilaa goormaynu xamili karnaa pressureka China in iska hayno? Ilaa goorma? De waa question mar walba tay Somaliland foreign policygeedu inuu isweydiinayo, Taiwanna isweydiinayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taiwanna isweydiinayso mar walba Somaliland maalgashi samaynayso, war okay, waan geliye, laakiin in intee leeg bay ishayn karaan? Kolkaas muu ahay mid 100% labada dhinacba isa sii karaa. Laakiin kan Israa'iil iyo Somaliland waa mid aqoonsi gaadhay, waa mid madaxda iminka dee toos isku hor fadhiya, waa mid embassies maraya, waa mid aynu arkayno. Erey baa cajiib ahaayuu yidhi madaxweynaha Israel. Wuxuu yidhi, "Waxaanu rabnaa xiriirku inuu ka baxo declaration oo ah ku dhawaaqid iyo de xiriir dowladeed oo tago people to people, shacab to shacab." They don't want inay just joogaan dee anymore bahalkii magaciisa maxaa dhinacan dowladda ee protocolada ee dhinacan oo qura in lagu taagnaa, laakiin shacab to shacab u gaadho. Alreadyna waynu aragnaa in shacab to shacab la isgaadhayo. Dhinaca ugu muhiimsan ka arkayna shacab to shacab in la isgaadhay already, isagoo 6 bilood uun xiriirku si rasmiya u jiro, waxa weeyaan qaybta caafimaadka. Waxaynu arkaynay madaxweynaha oo caruurtii lagu daweynayey hospitalska ama dhakhtarada Israa'iil booqday. Kaasu maanu ahayn wax weyn?
Aad iyo aad. Taa waynu u iman doonaa, Ismaaciil, oo dhanka caafimaadka.
Good.
Sidoo kale, anigoo sii xoojinaya in dhaqangalka waxaan ka dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, waxaan arkaynaa inay soo baxayaan warar sheegaya in gujisyo waaweyn lasoo dhaqaajiyey, foostooyin waaweyn. Waxa weeyaan dekadii imanayaan. Waxa weeyaan hore loo sheegay dee in iskaashi sirdoon ka dhacay Berbera iyo inta agagaarkeeda ah. Marka waxaan u malaynayaa fulin xitaa wuu soo dhaafay xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu marayaa meel taabagala. Dabcanna waa guusha diblomaasiyadeed ee ugu weyn Somaliland xaqiijisay. Ismaaciilow, haddii aan wada sheekaysigeena kusii socdo, waxaad xustay iminka mar dhoweyd in madaxweynuhu booqday caruur qaarkood wadnaha laga bedelay.
Xaalada caafimaad oo ay ka waayeen dhulkeennii ay halkaa u tageen. Runtii waa wax soo jiray, maaha wax iminka bilowday, xidhiidhkan la bilowday, wax soo jiray, laakiin aan filayo inuu sii xoogeysanayo. Madaxweynuhu laba gooboodoo muhiima buu booqday oo dhanka samafalka iyo sidoo kale goobtan caruurta waxa weyan daryeelka noocaana lagu siinayo. Xaqiiqdii Somali Israa'iil, Ismaaciil, oo meelaha ay aadka ugu fogaatay waxaa ka mid ah sidoo kale dhanka caafimaadka, oo aqoonta ay caafimaadka u leeyihiin waa mid runtii aad iyo aad u sarreysa marka loo eego dalalka kale gobolka. Somaliland dhibaatooyinka ugu waaweyna ka jira, Ismaaciil, waxaa ka mid ah sectorkan caafimaadka oo meelaha dhibaatada ugu weyne ka jirto. Dadkeenna waxa weeyaan waxaan u malanayaa ta koowaadba haddaan ahayn, Ismaaciil, marka dhaqaalaha iyo waxyaabaha laga tago, caafimaadku waa waxa ugu weynee nugu taagan. Waxaa loo aadi jiray markii hore Ethiopia iyo waxa weyn iminkana loo aadaa dabcan Ethiopia iyo India, oo dhaqaalaha aad u tiro badan dadkeena kaga baxo. Iminka waa sax, Somaliland waxay heshay meel ay caafimaad u doonan karto, laakiin waxaan xoojinayaa inaan hadafku kaas noqon. La heli karo in la fuliyo ama la dhiso cisbitaallo ku dhow kuwan laga helayo daryeelka noocana, oo dee waxa weyaan 10-ka sane soo socda in Somaliland ku fekeri karto inay dhisato xarumo lamida kuwaas, oo dabcan dee dhaqaale iyo waxa weeyaan aqoonba labadaba laga dheefi karo. Xataa marka dhinac kale la eego, ardaydeena caafimaadku waxay heli karaan tababaro caalami ah oo ay uga qaybgeli karaan Israel oo ay halkaa tegi karaan. Marka sectorka caafimaadka qudhiisa, Ismaaciilow, waxaan u malaynayaa faa'iido weyn bay Somaliland ka heli doonta haddii aan laydmo, oo iminkaba socda, baahi weynina runtii ay jirto oo horumarinta dhanka bulshada marka laga hadlayo.
Sectorka caafimaadka horta waa saad sheegtay, waa sector xoog muhiim ugu ah Somaliland. Gaar ahaan waa goobaha u baahan in trainings laynaga siiyo, maalgashina uu ka dhaco. Kuma filna dhakhtaradan iminka aynu haysanaa, baahiyaadka bulshada aynu haysano ama xanuunada aynu haysano kuma filna iminka. Dadkeedna waxay tagaan Ethiopia, Turkiga, India, midkoodna inaguma filna oo qofba dhaqaalihii meel buu dhigaya. Waynu u baahannahay Israa'iil kuwan iminka ay samaysay, haddaana khaldanayn, waa qaar ii sheeg khayri ah oo dad la baxeen, aan ahayn mid ay ha dadku intay lacag iska bixiyeen ay tegeen Israa'iil.
Charity.
So way fiicnaan lahayd haddii Israa'iil trainings ay keento dalka, trainings la qaato, dhakhtara bilowdo. Already waynu aragnay dhakhtare la dhagax dhigay oo kii Taiwaniska iyo kan Burco ka socda Imaaraadku sameynaya, labaduba waa laba dhakhtaroo imika socda. Laakiin waynu u baahanay sectorka caafimaadka inaanu noqon mid istaagoo la dhaho laba dhakhtar baa la dhisay, wax kale uma baahnin, laakiin uu noqdo mid si joogta u socda. However, dowladdeenu waxay priority siinaysaa ama mudnaan siinaysaa markay Israel tahay dhinaca biyaha. Madaxweyne wuxuu la kulmay wasiirkooda tamarta, arrintaana waa laga wada hadlay. Delegationadii ugu horreeyey Somaliland dhinaceeda ka baxay Israel tagaana wuxuu ahaa dhinaca biyaha. So marka waa mid la fahmi karo inaynu dhinacii biyaha aynu u aragno inay tahay dal aynu wax badan ka baran karno, trainings ina siin kara, maalgashiya la iman karo dee dhinacan intuu maalgeliyo.
Wayna isku xidhantahay baan malanaya, Ismaaciil, oo qofku iminka bulshadeena inta ugu badan halka xanuunka uga imanayo markan dee aanu rogrogay wacaalada kala duwanna dhugtay waa cuntada. Cuntada la quudanayo ayaa keenaysa xanuunadii. Marka Somaliland iminka way ku saxantahay baan malanaya inay biyaha xooga saarto si loo helo wax soo saar sugan, dadkiina uga badbaadaan xanuunadan dee tirada badan ee ka dhalanaya cuntooyinkan aan sugnayn ee dalkii soo gelaya. Waa chain baan malanaya, waa silsilad isku xidhan.
Horta waad saxan tahay. Haa. Horta waa saxan tahay dhinacan caafimaadku de koley sectors badan buu gelaya. Cuntadii buu geli karaa, wuxuu geli karaa oo kale dhinacii dadku inayna soconin oo de qof baa intuu cunto cuno maanta oo dhan gaadhiyo u kala dhexeeya xafiis oo qura. It could be inaan Physically aanu ahaynba qof dee dhaqdhaqaaqaya, or also it could be because of inaynu dhinacii helidda diagnosishinka inaynu ku yar fiicnaanay, then aynu xanuuno badan iminka aynu heli karno.
Wacyigelin baa jira.
Berigii hore maybe qofku isagoo xanuunsanaya hadduu socdo aanu garanaynin actually inuu xanuunsanayo. So dhinacan caafimaadka yaynaan odhanin cuntadaa keentay, laakiin probably waa mid ka mid a sababaha keenay. However, biyuhu mar walba Somaliland priority bay u tahay, ama ha noqoto inayn biyo nadiif leh aynu cabno, Ama ha noqoto inayn wax soo saar gudaha aynu saarno. Laakiin mid baa iyadana muhiim ah oo dhinacan amniga oo isagana aad ka dhawaaqday in gujisyo la leeyahay already Somaliland xeebaheeda inay keenayso mise inay keentay ma kala garanayso warkuu dhignaa, laakiin gujisyaa la sheegaya in xeebaha Somaliland oo Israel leedahay ay ku soo socdaan. So warkaa laftigiisu waa war dhinacyo badan culus, waa mid again tilmaamaya uun kamiyadda balanceka awoodeeda gobolku isbedelay. Haddii erey baa jiray madaxweynuhu maalintii ciidda uu yiri Xasan Sheekho iminka bilaa saaxiib ma nihin. It was kind of reminder, like xasuusin, sir, nuclear power baa aniga iminka ila socota. Israa'iilna kama kaftamayso, sababtoo ah iyaga laftigoodu waxay heleen dal meel strategic ah ku yaala, boqoley ahaan 100% ah muslimiin, Afrikaanna ah. Madaxweynuhu markuu hadlayay Herzog, Isaaq Herzog markuu ka garab hadlayay, Isaaq wuxuu u dhigay in xiriirka ay la sameeyeen dal Afrikaan ah, okay? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xiriirka u dhigay in ay xiriir la sameeyeen dal Muslim ah. Labada angle-ba, angle-kaad istaagtid, for Israel was the success. Why? Because of Israel way u baahan tahay duwal Afrikaan ah, Israel again way u baahan tahay dal duwal muslimiin ah.
Muslim.
Somaliland dhinaceeda kala eeg. Somaliland waxay xiriir la samaysay dal nuclear power ah, diblomaasiyadda ku fiican, dhaqaalana haysta. Waa mid ka mid a waxyaabay Somaliland u baahnayd, waa mid ka mid a meelahaynu u baahannahay de like in laynaga push gareeyo. The prime ministerkuna waa kii sheegay, yiri annagu waanu hogaaminay, laakiin de others will follow, kuwa kalena way soo raaci doonaan. So
Ismaaciilow, laba qodob baan jeclahay inaan sii dul istaagnay intaynaan weli sheekaysigeena soo xidhin.
Aye, ku soco.
In badan waxaan ku soo celcelinay waxa weeyaan maxay Somaliland ka faa'iideysaa Israa'iil, waxa weeyaan maxaa laga faa'iidayaa, muxuu aqoonsigani dheef leeyahay? Taasaa in badan aan kusoo celcelinay.
Good.
Weli horta ma isweydiinay mase ka sheekaysanay caqabadaha xidhiidhkani leeyahay in Somaliland ay Israa'iil noqoto dalkii ugu horreeyey, stillna ay tahay? Runtii waxaa jira dee dadka Somaliland ku nool way ku kala duwan yihiin. Qaar baa taageersan 100%, qaar baa kasoo horjeestay, qaar baa xagjiroobay oo gaalnimoba ku tilmaamay. Waxaa jira waxay tabayaan ama waxay arkaan baa jira oo dee sida runta ah waxa weeyaan jirta. Ismaaciil, adiga maxay kula tahay caqabadaha, khataraha, balaa balaa bal waran?
Horta caqabada way jiraan, laakiin su-aal baa iyada muhiim ah: haddii Israa'iil ku tiraa waan ku aqoonsanay, miyaa diidi lahay?
May.
Okay, then haddaba haddaana diidaynin, then maxaa soo raaci kara haddaan go-aanka qaato? Ma jirto dal Somaliland dunida dusheeda jooga oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo Somaliland xiriir ka diidayso. Taiwan oo aan Qaramada Midoobay ka tirsanayn ayaynu ogolaanay, yes, ismaynaan aqoonsanin, laakiin aynu ogolaanay inaynu xidhiidha yeelano. Why? Because of faa'iidooyinkiinoo leed. Laakiin khataray lahayd Taiwan laftigood oo ah dee super power Chinese ah baa dee isqabanaysaan, right? So at the same time dee Israa'iilba khataray wadataa. Khataraha waxaa ka mid ah oo iminkaba aslan aad tilmaamtay in afkaar xagjir ah ay iman karaan. Afkaartaasu qaarkood waxay haystaan sababo aad odhan kartid dee realistically waa sax, oo waxay ku leeyihiin, okay, Falastiin baa san iyo san iyo san iyo san ka dhacday. Okay, I got it. Falastiin kan iyo kan iyo kan iyo kan baa ka dhacay. No one is denying that, okay? Wax waloo ka dhacay waa wax dee waaqiciyan iyo dee taariikhiyanba dee yaala oo aanay cidna Diidaynin, laakiin Ha, laakiin eg, what about inaga waxay nagu dhacayaa ee maalin walba socda?
Yaala. Ilaa maanta la socda.
What about xaaladan inagu ku jirna? Like eg, it's not like in Somaliland taagan tahay meel janno ah oo ay kala dooranayso khayr iyo shar. No. Already waxaynu ku jirnaa meel adag.
Waad saxan tahay oo de in la burburiyaaba mararka qaar la qorsheynaya. Noloshii waxa weeyaan dadkii taabanaysa, meydkii la cashuurayo, qof meyd ah oo la cashuurayo, la haysanayo, qof aan nolol loo ogolayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh
Marka waa doorasho saxan baan u malaynayaa, Ismaaciilow.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlayay maalin dhowtare wuxuu yidhi Somaliland awoodna uu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi taana waanu samayn karnaa, laakiin dad baa waxay leeyihiin buu yidhi markii hore ku fogaatay. Okay, so markii hore khalad ma ahayn miya?
Ta kale, Ismaaciilow.
Eg, markii horeba eg, waxa lagu leeyay way ku fogaatay. So fogaanshuhu waa something right ahaa, laakiinse dadkaas sii durkiyey, right? So
Ta kale aan jawaab loo hayn, Ismaaciil, waxa weeyaan qofka diidan xidhiidhka Israa'iil ama aqoonsiga Israa'iil muxuu doonayaa?
In qofkaasu laba dhinacba way iskugu jiraan dadkaasu. Dad waa dhinac, waa dad dhinac moral saxa taagan oo leh "We have to sacrifice", okay? Dadna waxa weeyaan dad marka horeba Somaliland haddii cirka ay tagto kasoo horjeeda. Around 90% dadka ka hadlaya, around 90%, I don't want to say 90%, 90% waa la noqday, laakiin qayb badan, 90% kind of extreme, dhinaca kale aan u daray, laakiin dad badan oo hadlaya, it just were the same faces kii aanu ku aragnay MOU-ga, just the same voices kii aanu ku aragnay MOU-ga. It's not, maaha dad cusub, waa dad mar walba Somaliland something yimaadaan kasoo horjeeda, DP World qaarkood kasoo horjeedeen. Like, maaha dad cusub. Like, dad baa imika kaala doodaya ama ka doodi jiray DP World maalgashigeedii 2016kii marka la keenay. Today dee guul bay ahayd. Somaliland ahaan Soma maanta kama hadlayo.
Aad baan walaal ugu farxsanay inaan mawduucan ka wada sheekeysano, wada sheekeysi caadiya kiina dhex mari jiray oo aynu si fiican caawa u duubnay.
Walaal, haa.
Aad baad ugu mahadsantahay.
Aad baad ugu mahadsan tahay, Saxaaqo. Next time koobkaaga shaaxaa soo qaado. This time waa soo ilowday koobkii shaaxa.
Degdeg baan kusoo galay caawa.
Waan dareemaya, walaalo. So si fiican baan walaa qodobada intii aynu cover garayn karayna cover garaynay. Muhiimaduna waxay ahayd uun inuu noqdo barnaamij laba qof ay wada sheekaysanayaan. At least waanu sheekaysanay, at least waan iska dhex gelaynay. So dhammaan dhegaystayaasha, daawadayaasha, labada noocba waan u baahin doonaa. Aad baad u mahadsantahay haddaad halkan soo gaadhay. Haddii ay jiraan dhaliilo aad haysid oonu kusii caadiyeyn karno noocyadan wadahadalada, commentiga hoosaad noogu reebi doontaan. Habeen wanaagsan ama waqti fiican baan dhammaantiin idiin rajaynaynaa. Nabaday.
Habeen wanaagsan, Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay.
Hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.